Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadeena aan idinka iyo warbaahinta wargeyska City. Kumanaan shacab oo ka mid ah shacabka barakacayaasha galbeedka City ayaa weli naawilaya in marun dib loogu celiyo dhulkii laga soo barakiciyey, iyadoo Itoobiyana ay qaadatay mowqifka in qof kasta lagu celiyo gurigiisii. Sanooyinkii u dambeeyey dalka Itoobiya waxaa hadheeyay colaado kala duwan oo qoomiyadaha dhexdooda, taasoo ay ku barakaceen shacab aad u tiro badan. Islamarkaasina dowladda Itoobiya oo arrintaasi ka duulaysa ayaa waxay samaysay dadaallo xoogan oo lagu celinayo shacabkii kasoo barakacay, sida shacabka ay saamaysay colaadii deegaanka Tigreega iyo sidoo kale shacabka barakacayaasha ee kasoo barakacay deegaanadaasi Amxaarada, iyadoo weli shacabka deegaanka Soomaalida uu naawilayo in marun lagu cesho deegaankii ay kasoo barakaceen. Sidoo kale warbixinadeenna waxaan caawa ku eegaynaa ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed oo sheegay in guulihii laga gaaray dhanka wax soo saarka beeraha, sidoo kalena guula horle laga gaaray dhinaca warshadaha soo saara hubka casriga. Fariinuu ra-iisul wasaaruhu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ayuu ku sheegay in isbeddelkii kadib qaabdhismeedka warshadaha difaaca ay hay-addu qabanayso shaqo la yaab leh, iyadoo adeegsanaysa injineerada loo yaqaano reverse engineering si ay u soo saarto hub kala duwan, gantaallo iyo taangiyo. Itoobiya ayaa ku howlan dhisidda ciidamo cudud leh iyo sidoo kale inay soo saarato gantaallo iyo sidoo kale hub casriya, taasi oo uu ra-iisul wasaaruhu ku ammaanay wasaaradda difaaca iyo sidoo kale warshadaha casriga ee iyagu farsamaynaya soo saarista gantaallo iyo taangiyo kala duwan. Waxauna intaa ku daray in awoodda horumarineed ee naga caawinayso xaqiijinta barwaaqadeenna iyo rajada dalkeenna iyo sidoo kale waxa uu yihi qaaradeenna, annagoo ka duulaynaa inaynu gaadhno taageerada xoogga leh ee dalkeenna iyo tirada badan ee sii kordhaysa, waxaynu u baahannahay inaanu dardargelino horumarkeenna dhinac walbaba, ayuu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi bartiisa. Taliska ciidanka cirka iyo kumaandooska ayaa maanta u sameeyey xaflad qalinjabina wareegii 42aad. Xarunta tababarada ciidanka kumaandooska iyo cirka ayaa si heersare uga qalinjabiyeen ciidamada kumaandooska oo munaasabad si heersare loo soo agaasimay, kaasi oo ay ku qalinjabinayeen oo ay difcaddii 42aad. Jenaraal Abebe Tadesse ayaa goobjoog ka ah munaasabadaasi xilka uu kula wareegay taliyihii ciidanka xoogga dalka gaashaanla sare Marshal Birhanu Jula iyo ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay taliyaha booliska federaalka Jenaraal Demelash Gebre Mikail, hogaamiyaasha ciidamada, saraakiisha ka tirsan dowladda iyo marti sharaf kaloo lagu casuumay. Waxaana la sheegay in ciidamada tababarka dhammaysta loo bixiyey magaca Itoobiya ayaynu ka tirsan yihiin ciidamada kumaandooska oo ka tirsan militariga, badda iyo sidoo kale booliska federaalka, muddo bilooyina u socday tababarkaasi oo hadda dhammaystay tababar kala duwan oo heer sare ah, islamarkaasina lagu dhaariyay halkaasi inay kasoo baxayaan waajibaadka saaran. Ardayda xubnahan ka qalinjabiyay ayaa munaasabadda intii socotay soo bandhigay muuqaalo ciidanka kala duwan ah, islamarkaasina ku soo bandhigay geedika ciyaar aad u qurux badan, sida ay muujinayso xogta baraha bulshada ciidanka difaaca, islamarkaasina ku soo bandhigay geedika ciyaar aad u qurux badan. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu kusoo afmeeraynaa waxaa ismaamulka Diridhabana ka bilaabay madal lagu gorfeynayo sidii habka nidaamka federaalisimka ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen deegaanada bariga dalka. Waxaana munaasabadaha kasoo qayb galay kulankaasi afhayeenada golaha wakiilada shacabka ismaamulka Diridhabe iyo sidoo kale Hararida, Canfarta, Oromada iyo deegaanka Soomaalida. Waxaana sida arrintaasi lagu gorfeynaya sidii habka federaalisimka ay si siman uga wada faa'iidaysan lahaayeen iyo kor u qaadista xaqiijinta nabadgelyada, midnimada iyo iskaashiga horumarineed. Waxaana kulankaasi iska kaashanay golaha federeeshinka, wasaaradda nabadda iyo macadka culumta farsamada Itoobiya. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo amaano Allah.